Shirbeeleedka Laascaanood waxaa laga sugayaa go'aamo khayr leh. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Guud ahaanba siyaasadda waxaa lagu qeexaa inay tahay farshaxan lagu gaadhi karo suurtagalnimada, qaab awoodda lagu heli karo iyo dib u dhigista mashaakilaadka iyo jaawareerka, waana halbeegyo ku salaysan xukunno qiimo leh. Siyaasadda bulshaduna waa dhaqanka isku duubnida iyo isku tanaasulka ka dhexeeya dhinacyo ka kooban hal wadan oo midaysan, waana ficil abuuri kara isku duubnaanta, xidhiirka qaraabada iyo isku tanaasulka ka dhexeeya dadka, waana calaamad qaran dhan walba. Xilligan la joogo shirbeeleedyada siyaasadeed waxa ay ku fadhiyaan qoto dheeraanta ifafaalaha siyaasadeed ee la socda xaqiiqada bulshada iyo dhaqanka ee dhacdooyinka siyaasadeed. Shirbeeleedka Laascaanood ka furmay shalay Sabtidii waa shirkii ay toddobaad ka hor dowladda Somaliland ku dhawaaqday qabashadiisa, shirkaasi oo ay hagayaan madax dhaqameedka gobolkaasi, waana shir ay leeyihiin qayb ka mid a bulshada Somaliland, iyadoo gobolkaasi yahay kii bilaabay halgankii madax banaanida Somaliland intii lagu guda jiray bilowgii qarnigii 20aad. Shirbeeleedka Laascaanood oo 3 maalmood socon doona waxaa laga rajaynayaa go'aamo macquul ah oo aan dhaawici doonin qarannimada Somaliland, iyadoo waajibaadkayna wada saaran yahay inaynu ilaalino amniga iyo deganaanshaha la wada leeyahay, tixgelinna la siiyo heshiiskii ka soo baxay shirweynihii beelaha Somaliland ee sanadihii 1991-kii, 93-kii ilaa 97-kii. Shirbeeleedka Laascaanood waa inay go'aamadiisu ku salaysnaadaan maslaxadda guud iyo taariikhdii dowladnimo ee aynu soo marnay, taasoo mar walba ku salaysnayd wax wadalaanshaha bulshada Somaliland, waana in laga fogaado wax kasta oo keeni kara xasilooni darro iyo deganaansho la'aan saamaysa guud ahaanba waddanka, gaar ahaana gobolkaasi Sool. Caalamka oo dhan khilaafaadka waxaa lagu xaliyaa hab nabadeed oo saaxiibtinimo, waana dariiqa koowaad ee dhinacyadu ay kaga gudbaan khilaafaadkooda, iyadoo wadaxaajoodna la gelayo, gorgortana la samaynayo. Nabadda oo la ilaaliyaa waxa ay gacan ka geysataa horumarinta iyo taageeridda xalalka iyo hababka siyaasadeed ee kor u qaadaya xasiloonida iyo nabadda mustaqbalka fog, taasoo fududaynaysa wadahadal u dhexeeya dhinacyada, waxaana ay nabaddu dhistaa kalsoonida bulshooyinka heer deegaan iyo heer qaran, kuwaasoo iska kaashanaya xaqiijinta horumar waara oo dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta, ku dhaqanka sharciga iyo u sinaanta xuquuqda. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Suhayb Cabdi Goole.